Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa si rasmiya waxa uu shaaciyey guddi uu magacaabay, kuwaasi oo guddidaasi ka warhayn doona curashada bisha barakaysan ee Rabadaan oo fooda inugu soo haysa. Wasiir Sheekh Khaliil ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
21-ka waxaa runtii aan halkan ku soo saarayna wasaarad ahaan go-aan magacaabisa oo la xalmaala ilaalinta bisha Ramadaan ee inagu soo fool leh oo ay naga xigto bil keligii. Sidaa ka warqabtan walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil cibaado, waa bil Ilaahay subxana wataala nagu cazumay dadaynu dadka muslimiinta nahay. Waa bil markaa loo baahan yahay inaynu ilaalino, siduu Nebiguba sala Allah alay slam u dalbaday, uga dalbaday asxaabtiisa inay bisha u ilaaliyaan. Sidaa darteed waxaa halkan aan ku soo jeedinaynaa kow, magacaabis guddi ilaalinaysa bisha oo culimadeena waaweyn ay ka mid yihiin, wasaaraddana lale xiriirka fiican iyo wada shaqeynta guud ahaanba culimada Somaliland, iyagoo ay wada shaqeyn ay la leeyihiin wasaaradda oonu ka mahad sheeganayno, haddana si gaara xubnahan ayaanu magacawnay. Sidaa darteed warqadan oo aan soo saarnay maanta oo bishu tahay 29 Rajab, 13-kii bisha March 2021-ka, salaanii duco qaali kadib, waxaad ka warqabtaan walaalayaal bishii barkeysneyd ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, bishaasoo bil xurmadeed ah, bil cibaade ah oo cibaado gaara iska leh. Sidaa darteedna ay waajib tahay inay dadka muslimka ah ay hubiyaan oo ilaaliyaan bilashada bisheeda iyo bilaha ka horeeya sida bisha Shacbaan ee inagu soo fool leh. Haddaba anigoo taasi ka duulaya, waxaan magacaabay guddi ilaalinta bilashada bisha Ramadaan oo kalaa sidan: kow, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, agaasimaha waaxda fatwada ee Wasaaradda Diinta Awqaafta; Sheekh Xuseen Warfaa Sigad, agaasimaha waaxda cilmi baadhista; Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ah sheekheenii iyo wasiirkeennii hore ee Wasaaradda Diinta Awqaafta; Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo macruuf ood garanaysaan masaajidka Calimataan; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani; Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed; Sheekh Mahad Maxamed Cadaad; Sheekh Axmed Caabi Cabdi oo ka mid ah culamada Ansaaridiinka, iyo Doctor Sheekh Khadar Axmed Khadar Xasan Axmed oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha shareecada. Allah mahadleh. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu inoo fududeeyo hawshana, u fududeeyo guddidaas aanu xil saaray, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo xaqa. Isla markaana waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland inay la soo xiriiraan guddidaas oo ay bisha kala shaqeeyaan kuna dadaalaan. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo camalkaa barakaysanay iyo khayrkaa aynu dhammaanteenba isugu nimi. Waana mahadsantihiin.
Waxaa weeye sidaa wasiirku u sheegay, waxayna soo qaabishay bishii barakaysnayd ee ahayd bishii bilaha sayidkooda ahaa ee Ramadaan bayna soo qaabishay. Bishaasoo loo baahan yahay in la saaro, la ilaaliyo, guddida loo xil saaray iyo dadweynuhu bayna bisha ilaaliyaan. Bishii ay mugaa dhammaad bishii loon jiray, dhammaad Rajab loon jiray, waa 29 maanta. Kolkaa waxaa laga yaabaa macaawa inay noqoto Shabcaan ama beri ay habeen damba noqoto. Sida aweed waxaa loo baahan yahay in culimmada loo xil saaray iyo dadweynuhu ayna wada ilaaliyaan bisha oo lagu dadaalo oo ay si aynu ayn khalkhala aynaan u gelin.
Shirkan wuxuu u qabtay wasiirku taxadir loo dadaalayo bisha Ramadaan oo mararka gaarkood khilaaf uu galo, si aanu khilaaf u iman sababteed baa bishan Rajab loo sii dadaalayaa si loola socdo Shabcaan oo Ramadaan loo saxo. Wuu dhammeeyey, guddi baa la qabtay. Guddigaa in lala soo xidhiidho oo qofkii bisha arka wakhtigay dibootiya wakhtigay soo baxdayba, sidaa uu wasiirku sheegay, Sheekh Axmedna uu maaragtay ta'kiidiyey, ayuunbaan anna sii ta'kiidinayaa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal Adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.